Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlayay 22 guuradii ka soo wareegta aasaaska Puntland ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaadhka ee u yaala dowladda Soomaaliya. Waxaana uu madaxweyne Deni uu madaxweynaha Soomaaliya uga digay in la meelmariyo guddida garsoorka. Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Puntland iyo Galmudug dabcan dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin. Dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo adduunka wax la qaybsata oo sumcad leh oo degaanka Soomaaliyeed oo dhan system isku mida ku maamusha. Runtii dowladda federaalka wakti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxayaan. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye, ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeday ixtiraamtay. Muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa, bannaankaasu iska dhiga, doorashaa la galaa, ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa, wax dib u dhaca ma leh, meeshii baa laga ambaqaada. Subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay, wax iska dhimay ma leh. Degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay, kii Cabdiwelina sidaasoo kale ahayd, Faroole sidaasoo kale ahaa, cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah, kuwo horaan u sheegay ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen, waxay ku darsadeen. Waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. Garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anima dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn ciddii gadata iyadaa mas-uulka ah.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.